Oo loogu dheggan yahay oo jagada looga qaadayaa? Sababtaan kuu sheegayaa, sababta daciifka ah in la yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaad u dhuumatay. Marka maadaama Farmaajo aad u dhuumatay oo Nabad iyo Nolol aad u dhuumatay habeennimo, jagada sidaasaa lagaaga qaadayaa. Waay, waa kalsooni darro middaasi. Madaxweyne hore haddaan macnihii u tago, macnihii ceeb ma ahan, laakiin waxaa la yaab leh Xasan Sheekh Maxamuud wasiirkiisii gaashaandhigga Fiqi ninka la leeyahay wuxuu u dhuuntay guriga Farmaajo, waa la og yahay. Maxaa jagada looga qaadi la'yahay? Maxaa loogu dhegi la'yahay? Sidoo kale rag kale oo Nabad iyo Nolol aan ahayn oo xukuumaddan ku jira oo kooxda Damuljadiid ah ayaa Farmaajo u dhuuntay. Maxaa jagada looga qaadi la'yahay? Laba daraale cajuuso tiri waxaa la yidhaha ayeydaa ka bilow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii ayaa Farmaajo Qadar ugu tegay dhowr jeer, isagoo brotocool dowladeed aanu ku bixin ayuu u dhuuntay, habeennimuu u dhuuntay, Farmaajo gurigiisa ugu tegey, uu ku ooyey jilbihiisii oo ma arkaysa tiishka uu ka dhameeyey gurigii Farmaajo. Marwo Saynab Macallin waad og tahay shaqadii ay gashay, inta tiish ay soo ururisay habeenka life aan kugu sheegaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isaga marka ciqaab ma mutaysanayo miya haddii Farmaajo in lasoo booqdaa xaaraan ay tahay? Qofkii Farmaajo soo booqda haddii jagada laga qaadayo, sida hadda taliyo Odowaa ninka Ciise Rati Arti Abgaal jagada looga qaadayo, Farmaajo gurigiisaa tagtay, dee Xasan Sheekh Maxamuudna ma tegin miya? Ya yacni Odowaa guriga ma arkayse Farmaajo oo Xamarowba tegayba, waaba dalkeennii. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud qurbaha ayuu ugu tegey, Qadaruu ugu tegey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isaga ciqaab ma leh, jagada looga qaadi maayo miya? Marka sharciga Damuljadiid ay ku dhaqmaayaan ma la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan miya? Ha, sida aan rabnaan u dhigdhiganaynaa miya? In leer sidaas miya? In liir sidaas. Ha, haddaan rabno waxaa weeye dembiyaan ka dhigaynaa la kulanka Farmaajo, haddaan rabnana xalaalan tayiban, madaxweyne ka fiican ma jiro, dadkoo dhan ha la kulmaan, ma saasaa la leeyahy? Mar waxaad rabtaa inaad adigu soo dhowaysid, waxaad leedahay dowladdan kuu safi, roog guduudan ama cas baan kuu dhigi, xalaalan tayiban baa tahay, Farmaajow shacabka iska diid, anaa ku soo dhaweynaya. Marka kalena Farmaajo xaaraan. Nin Ogaadeen oo Daarood ah, Ogaadeenka waagii hore way ku yaraayeen Soomaaliya, ayaa Raxaweyn dhaqanay lahayd. Waa la subcin jiray habeen kasta, dabaa la shidi jiray, bun, cambuulo, digir, wax walbaa la samayn jiray, ma og tahay? Marka ninkan Ogaadeen martibuu u noqday Raxaweyn oo bun dubatay, habeen la joogo, subcisay, jimco ay soo gelayso oo barwaaqo ku dhex jirta, xoolana ay qalatay. Markaasaa marka shaahii iyo bunkii iyo cambuuladii, sixinkii iyo hilibkii, beerkii, kuruskii markuu isku hubsaday ayaa waxaa la yidhi marka adaa musaafir ahee ducee. Ducada ma ogtahay musaafirka aaday u fiican tahay, habaarka musaafirkana meel ma dhacayo, ducada musaafirkana macnihii haddii xaaraan aan ku jirin Ilaahay uu aqbilaa, sida culimada inoo sheegtay calayhi salaatu wasalaam, rasuulka laga wariyey. Marka wuxuu yidhi isku dardarkii Raxaweyn anoonan ku jirin hadda kadib waa allama aqbaleen buu yidhi. Yacni cambuuladii oo hadda digirtii soo go'day oo la kariyey, gelaydii soo go'day oo lagu daray, yacni subagii hadda macnihii lasoo diyaariyey, sixinkii, wixii oo dhan marka la isku dardaray, hilibkii freeshka ahaa, beerkii, kuruskii, Adduunyadaasi la isku dardarsaday, kadibna soortii khatarta ahayd, macnihii maraqa lagu cunaayo, haddana caanaha dhayda lagu macnihi loo dabamarinaayo, wixii markuu isku hubsaday ayaa wuxuu yidhi ninkii Ogaadeen ducee marka la yidhi, isku dardarkii Raxaweyn anoonan ku jirin hadda kadib, yacni raashiinkii la isku dardaray ee Raxaweyn ee dambe hadda kadib marka la ducaysanayo anigoonan ku jirin, waa Alla ma aqbale. Horta dadka waxay isweydiinayaan, Raxaweyn maxaa lagu haystaa? Raxaweyn isku dardarkaasi, raashinkaasi, nimcadaasa lagu haystay. Hadda ma fahmaysaa? Marka xataa Alla ma aqbaleen waayuu yidhi. Hadda kadib haddii sidaan cunto loo kariyo, anigu waa inaan joogaa, haddii kale waa Alla ma aqbaleen. Marka waxaan ku keenay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii iyo kooxda Damulqushaash. Fiiri, Farmaajo marka lala kulmaayo, hadday iyagu ku jiraan xalaalan tayiban wey, haddii macnihii iyagu aanay la kulmaynin xaaraamun, isku dardarkii Raxweyn anoon ku jirin Allama aqbaleen oo kale waay. Meel kale aan kaa tusaa. Itoobiyaanka haddii iyagu ay la macaamilayaan xalaalan tayiban, laakiin haddii Raxweyn ay la macaamisho, weceladii weeye, weceladii baa meel u taalla, weceladii cadowgii jaajuusiintii. Hadda ma fahmaysaa? Gaalada haddaan annaga u jaajuusaynin, cowboy hadduu waraysi dhiibo, xaqiiqada uu sheego, yah, jaajuus weeye. Ha isku dardarkii Raxweyn anoon ku jirin Allama aqbaleen weeye. Doorashada qofii cod Farmaajo tiisi xaaraan waayo, laakiin tan annaga aan wadno xalaalan tayiban. Weligaa ma aragtay saas cashar sidaasi loo qoraayo? Wixii aan gacanta gelino xalaalan tayiban, annagaa wax xalaalaynayna, annagaa wax xaaraantinimaynayna. Rasuulkana wuxuu yidhi, Ilaahay baa wax xalaaleeya, Ilaahay baa wax xaaraantinimeeya. Xalaashii xaaraantaan ku keenay. Alla miskiin waay. Gabar Soomaaliyeed oo waxaan arkay Facebookga macnihii dhex taalla, iyadana dadkay wacdinayn, way xijaaban tahay, maasha Allah. Marka AI aa u shidan af Ingiriisi ah, wuxuu ka sheekaynayaa hilibka badda. Wuxuu leeyahay, ma arkayse, fish halaal. Wuxuu leeyahay, ma arkayse, macnihii crisps halaal. Wuxuu leeyahay lion sea xaraam. Iyadii marka waxay leedahay, soo ma aragtid, xaaraantii aan ka dharagnay, ha wixii ganaha lahaa ayaan iska guranaynaa, macnihi ma kala saarno, wixii oo dhan macnihi dhuuntaan marinaa. Waa u jeedaan xalaashii xaaraanta sida macnihina loogu kala caddaynaayo. Haa, ay leedahay. AI aa loo soo saaray. Fiiriya, badda wixii ku jira oo dhan waa xalaal. Rasuulkaa noo sheegay. Rasuulka hilibka badda wuu cunay, baddana bakti ma lahan. Badda wixii ku jiro oo dhan Ilaahay wuu noo xalaalteeyey. Fiiri, marka iyaduna wacdi bayba ka tahayba gamboolaydaasi. Hadda ma fahmaysa? Iyadana dadba waaba dadaalaysaa, macnihi daday waxay ka reebaysaa, xaaraantay ka reebaysaa, laakiin juhdigeedu waxaa weeye xoog lagu eriyey, ma arkaysa, doofaar. Waxaan ula jeedaa badda oo dhan waa xalaal wixii ku jira, Ilaah noo xalaalteeyey. Beriga iyo baddana, badda wixii ku jiraa badan, Ilaahay uu noo niceeyey. Laakiin haddii wacdi ay rabto inay xaaraan dadka macnihii u diido, qabriyada la gadanayo waa xaaraan ha dhahdo. Xasan Sheikhaa shaqadaas ku jira. Ha dhahdo, ma arkayse, ribada la cunaayo waa xaaraan. Gabadhaasi wacdigeedu uu fiican yahay, dadaalka ha ku bixiso. Ha dhahdo ayuutada hay wareerinta, ma arkayse, dulsaarka wadata, ma arkayse, macnihi kan qaatay iyo kan macnihii qaaday labadaba xaaraan. Ribo waa Ilaahay oo lala dagaalamay, macnihii iska dabuureegu waa xaaraan, isbaarada waa xaaraan, dhulka la dhacayo waa xaaraan. Fiiri, aayad kawni ah ayaaba taallaba, isbaaro cadcad, xaaraan cadcad oo ummadda loo baahan yahay in laga wacdiyo. Laakiin badda wixii ku jira waa xalaal, uma baahnaba waqti in la geliyo. Badda wixii ku jira haddaad qabsatid waa cunaysaa, Automatically waa solonaysaa. Marka waxaan ula jeedaa, yacni doorashadaydii qof iyo codda ah hadda aan wado xalaalan tayiban, qaata kaararka. Laakiin doorashadii Farmaajo qof iyo cod xaaraan, geesta kale u dhig. Doorashada dadban ee markii Farmaajo uu joogay xalaalan tayiban, laakiin doorashada dadban wakhtigan la joogo xaaraamun cadiimun. Waxaase ma shaqaynayan. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed, waa lagu soo maqan yahay. Waxaana kood macnihii looga dhigay Farmaajo ayaad u dhuumatay. Qodobkaasi waa la fahmay. Qodob kale aan usoo galay waxaa weeye, war badan ma haayo, mana rabo inaan waqti idinka dhumiyo. Dagaalka ka socda gobolka Bakool ee qabiilka Hadame iyo Luwaay walaalahaasi isku dilaaya ayaan rabaa hadda inaan wax yar ka hadlo. Dagaalkaasi wuxuu quseeyaa Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland buu quseeyaa. Hadde Soomaali oo dhan wuu quseeyaa. Dagaal meeshuu ka jiro, guri dariskaaga hadduu soo gubto, kaagana wuu gubanayaa, soo maahan? Waayo, shalay ayay ahayd ama xalay baan u malaynayaa, waxaa laygu yidhi: "Macallinow, dagaalka Jilible iyo Geelidle waa ka hadashay, laakiin dagaalkan maa ka hadashidaa?" Laygu dhahay. Dagaalkan maa ka hadashid oo ma arkayse macnihii Bakool ka dhacaya, walaalaha isku dilaaya. Horta Jilible iyo Geelidlena waa walaalo, dad iyagaa isugu dhow. Hadame iyo Lawayna waa walaalo, dad iyagaa isugu dhow. Laakiin anigu waxaan sheegay xaqiiqada dagaalkaasi, Jilible iyo Geelidle wixii isku diray waa sheegay, mogta. Kanna waxaan ku dhahay waa soo baaraynaa wixii ka dambeeyo, sababtay isku haystaan. Markaan soo ogaano warbixintoo dhammaystiran, markaasaan ka hadli karnaa. Waaya, maxay isku haystaan? Yaa isku diray? Annaga haddii aan aragnay laba raxweyn oo isdilaysaa, isla markii waxaan niyadda ku qabannaa Hawiye iyo Daarood ayaa isku keen diray. Taasaaba ceeb ah. Adiga islaantaada in la isku diro, islaan yahay ninkaaga in lagugu diro, la idin kala warramo, ninow naagtaada in lagugu diro, ceeb waay. Walaalkaagii iyo adiga maalin kasta in la idin kala warramo, taasaaba ceeb ah, gunnimo ah. Waay, dagaalkan marka Hadame iyo Lawaay, Hawiyena iskuma dirin, Daaroodna iskuma dirin. Qofka dhahaya cod ma jiro waa dhankaaga. Naciime Axmed, malaa'igta aad bay ii maqashaa wallaahi, sabca samaawaadna waa la iga maqlayaa. Kanooni weeye codka. Waxaan rabaa inaan sheego, yacni Hawiye ilaa iyo hadda dagaalkaasi iskuma dirin marka aan soo baarnay. Daaroodna ilaa iyo hadda intaan ognahay iskuma dirin. Hadame iyo Lawaay waxaa isku diray siyaasiyiin Digil aw Mirifle u dhashay. Marka Digil aw Miriflow, adinka isu soo xalliya. In badan baad ummadda Daarood iyo Hawiye aad ka eed sheegateen, laakiin dagaalkan Hadame iyo Lawaay adinka ayaa macnihii dhexdiinuu ka bilowday. Siyaasiyiin ma taqaanaa oo dabaqyo uga dhisan Xamar, oo dabaqyo uga dhisan dibadda, shaqo iyo shuqulba aan ku lahayn, ka lahayn danta qabaa'ilaadkan, dadkan dhiban, jidadkooda go'go'an, rafaadsan dhowr iyo toban sano, macnihii abaarna hadda ay jirto, biyo la'aan iyo gaajo ay u dheer tahay, dawo aan jirin? Dad baa siyaasad ka dhex arkay maadaama doorasho ay soo dhowdahay. Anugu waxba qarin maayo, moogto. 5 bilood maadaama doorasho ay dhiman tahay, dhiiggaasi kursi baa lagu raadinayaa. Anugu dhihi maayo, ma arkayse, macnihii marka ugu horreysa waxaan leeyahay Allah kala qaboojiyo, macnihii joojiya dagaalka waa dhahaya. Laakiin ma arkayse, haisdilina, haisdilina saddex jeer haddaan dhaho, marka afaraad soo kala adkaadaan leeyahay, because waxaad og tahay maantoo dhan tuftuf iyo tuutuujin boog kuma raysato. Cudurka sidiisaba waa in sidiisa loo abbaaraa, laakiin maantoo dhan boog u baahan, macnii sidii ari ama xaajo, sidii ari in futo ari loo faydo, maantoo dhan kuma dhaqmayso. Adduunka maaragtay tuugtuugid wax ku dhaqmaya ma jiro.
Adduunku runuu ku dhaqmaa, run. Marka sidaas ay tahay, waxaa isku diray siyaasiyiin Digla oo Mirifla oo ku celin doonaa. Siyaasiyiintaas waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsooda, dadka ha isku laynina, kuraas baad dadka isugu diraysaan, joojiya. Maanta waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Qofka maanta nool berri ma noola, qofka berri nool saa damba ma noola, qofka saa damba nool saakuun ma noola. Adduunku waa maalmo. Haddii adduunkan lagu waaraayo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qoyskiisii oo khaatam al ambiyaa ahaa oo khayru khalqullaahi yaa ku waari lahaa. Marka sidaasi awgeed xisaab baa dambayse ee yaan dadka la isku dirin, dhiigga xaqdara yaan lagu daadinin. Dadkan hadday dagaalamayaan, waxaa weeye jidadkoodaa u baahan inay furtaan, isbaarooyinka inay iska qaadaan ayaa loo baahan yahay. Gobolkan macnihii isbaaraa la degtay, shaati shabaabaa loo soo xidhay, shaati dowladeedaa loo soo xidhay, ilaa iyo 60 sano iyagaa la saaray. Marka dadka asxaan u sameeya. Siyaasiyiintow, kuraasta waad ku fadhiisataan, ceelanna uma qodaan. Maantay dadkii oo dhanaa haraadan. Sayid Cabdiraxmaana wuxuu sheegay maantay 50,000 oo dollara lagu qodaa buu yidhi ceelka. Siyaasigana malaayiin dollaru laaluush u qaataa. Imise ceel buu qodi karaa? Xildhibaanada imisay qodi karaan? 77 xildhibaan xataa 4ta sano ay joogaan min hal ceel hadday qodaan, 77 ceel ayay ka qodi karaan gobolladan. Hadda ma fahmaysaa? 77 ceel meel laga qoday, haraadkan ma jiraaya? Marka nimankii annaga na cunaayay oo isku keen dilaayay, haddana waa u kala sacbinaynaa, waxna nooma qabtaan. Waa sixrannahay nimanyahow, shacab haddaan nahay. Waay, waxaan rabaa marka inaan sheego meel ay dhahaan Abagbeeday oo ku taalla gobolka Bakool ayay dagaalka ka bilaabeen. Hadamo iyo Lawaay meeshaasay isku dagaaleen. Dadkii Ilaahay dhuluu ku diray. Dagaalkan Hadamo iyo Lawaay waa dagaalkii Hariin iyo Eelaay ayaan dhoweyd oo kale. Dagaal Hawiye Daarood ay soo afuufeen ma ahan. Ummadda Ilaahay ha idinka nabad gasho. Raxaweynay, horta idinku soo hagaaga. Haddaad macnihii wax yar dhibaatayda Hawiye Daarood afkaa ku taagtaan. Hawiye Daarood shaqo kuma le dagaalkan, laakiin kii Geelidle iyo Jilble haa, iyagaa ku shaqo lahaa, waa fashilinay kaasi. Dagaalka kan Abagbeeday meel la dhahay ma jirtaa, walaalayaal, oo ku taalla gobolka Bakool? Abagbeeday hadday jirto, yaa iskale? Meesha la isku dhammaynaayo, Hadamo iyo Lawaay ay isku dilaayaan, waa meeshaasi. Abagbeeday cidda iskale noo sheega, hana eexanina. Macnihii meesha la yidhaahdo qabriyaan gelaynaa 2 mitir. Soo qora sabuuradda. Cawada waxaan rabaa inaan kala barto dhulka nafsadaydii. Abagbeeday yaa iskale? Ma Hadamaa iska leh mise Lawaay baa iskale? Garta gooyadee, soo ima daawanaysaan? Ilaahay ka cabsooda, hana ka warwareegin xaqa, ka warwareegin. Abagbeeday baa la isku haystaa, la isku dilaayaa. Hadamo miyaa iska leh mise waxaa iska leh Luwaay? Sheega dee. Fiiri, laba walaal oo calool isla soo seexataa isdili karta, dhaxalay isku dagaali karaan, beeray isku dagaali karaan, xoolay isku dagaali karaan. Macnaa isqabsashada waa caadi ilaa iyo Habiil iyo Qaabiil, laakiin xaqa waa inaan ka dhalaalnaa. Yaa iska leh Abagbeeday? War Raxaweynay, dhulka haddaad taqaanaan noo sheega. Kala safasho iska dhaaf, meeshan xaqaa lagu goobagoobeeya. Abagbeeday ma Luwaay baa iskale mise Hadamaa iskale? Ninka Luwaayga ahaw hadhihin Luwaay baa leh, ninka Hadama ahaw hadhihin Hadamaa leh. Ee Ilaahay dartiis u hadla. Dad baa kala macnihi u kala gar qaadaysaan. Ilaahay hortii u hadla. Abagbeeday yaa iskale? Noo sheega. Aadan Macallin wuxuu yidhi Luwaay baa iskale. Cabdullaahi Cali wuxuu yidhi Luwaay baa iskale. Maxamed Aadan Ibraahim wuxuu yidhi Luwaay baa iskale. Naciime Axmed waxay tiri ma aqaana dhul Raxweyn. Cabdow Sheekh Cabdullaahi wuxuu yidhi Luwaay baa iskale. Bal soo qora, bal yaa iskale Abagbeeday? Na bara caawa wixii yaqaana. Fartuun Malaaq waxay tiri wixii le ma naqaano. Nuur Sa Cabdi wuxuu yidhi Luwaay baa leh Abagbeeday. Qofka wixii uu leeyahay waa in la yidhahda isagaa leh. Suuma Maxamed Cismaan waxay leedahay Luwaay baa leh.
Okay, ilaa hadda hal qof aan arkaa oo yidhi Hadamaa iskale Abagbeeday. Abagbeeday wixii le noo sheega, weli na kala saara. Sheega wixii leh Abagbeeday. Soomaali baa le, waa la ogyahay, laakiin Hadame iyo Lawaayo cidda meesha hadda isku dilaayaan, Hadamaa iskale iyo Lawaay baa iskale, labadaasi kala saara dadka yaqaana dhulkow. Abagbeeday yaa iskale? Marka ugu dambaysa waa goyn doonaa garta. Abagbeeday yaa iskale? Okay, sheekada markay meeshaasi joogto, siyaasad siyaasiyiin Raxweyne way ku jirtaa, gadaalaan ka ogaan doonaa. Ya Abagbeeday ta la isku dilaayo, Hadame wuxuu yidhi anaa iskale. Hadduu gar daran yahay isagaa gar daran, hadduu gar leeyahay garuu leeyahay, idinkaa kala goynaya. Lowayna waxay dhaheen Abagbeeday annagaa leh, Hadama iskama lahan, sidaasay dhaheen. Marka horta macnihii dilka xabadda wiilasha sharafta leh geesiyaasha ay ku dhammaadeen oo ilaa hadda xabadda ay socoto waa Abagbeeday. Hadama wuxuu yidhi anaa iskale Abagbeeday. Lowayna wuxuu yidhi anaa iskale Abagbeeday. Hadama wuxuu yidhi Abagbeeday Luwaay uma aqaano. Hadamana wuxuu yidhi Abagbeeday, macnihii Hadama wuxuu yidhi Abagbeeday anaa iskale, Luwaay uma aqaano. Luwayna wuxuu yidhi Abagbeeday anaa iskale, Hadama uma aqaano. Marka yaa gar daran haddii dhulka aad taqaanaan? Ma Luwaay baa gar daran mise Hadamaa gar daran? Adinka noo kala saara, ileen meeshaasi cid baa iska leh, ama Luwaayaa iska leh ama Hadamaa leh, way isku qabsadeen. Gooya marka garta idinka commentiga ku soo qora.